Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xaajadu waxay taagan tahay ayow madigay ayay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xaajadii way la dheeraatay, way la fogaatay, shirkii wuu sii xumaaday, beesha caalamkaa soo gashay, arrintu waa hadhahadha. Waxaan rabaa marka gudo iyo dibadba Soomaaliya istaraatiijiyadeeda siyaasadeed meesha hadda ay joogto iyo xaaladda shirkan ayaan rabnaa wixii la is yiri in aan idinla wadaagno. Marka laakiin waxaanu codsan lahayn qalin iyo buug inaad qaadataan. Casharka gudaha markuu yahay qalin looma baahna inta badan, laakiin marka dibadda ay kusoo biirto istaraatiijiyaddu way fogaan kartaa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen way ka adkaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe kitaabadiisuu la soo baxay, Lafta Gareenna 180 digrii buu iswareejiyey, ruuxaa ku soo noqotay, geesinimo la yaab leh ayuu la yimaaday. Wuxuu yidhi waa in doorasho la aadaa. Xasan lacagtii marka laga qaatay dhulka, Aadan Madoobe wuxuu la soo baxay dib aan la arag ayuu isagana la soo baxay mar kale. Marka inahaasay ku warwareegi doontaa Puntland, way ku warwareegi doontaa Somalilandna way dhawaaqday. Marka war ma moogidiin maantay. Waxaan rabaa horta sheekada gudaha inaan kuu galo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska soo saaray uu leeyahay 2025-ka bisha Juun doorasho aan ka qabanno dalka intay suuragal noqoto, inta ay suuragal noqoto. Waxaa lagu yidhi gobolka Banaadir ah ka qaban weyday doraad markaan ballannay, ma caqligeenaad ku dheelaysaa? Sidaasaa lagu yidhi. Waa inaan mandate helnaa, waa in doorasho dadban aan galnaa. Weliba odayga wuxuu yidhi waan xanuunsaday, wajacaa itaabtay, nasiinaan u baahanahay. Xalay markii la isku jilba murxay nasiinadii isagoo ku maqan maantay hadde waa laysku soo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska soo saaray, nimanyo waxaanoo dhan intaan iska dhaafno amniga aan ka wada hadalno. Amniga Soomaaliya aan ka wada hadalno. Seen uga wada hadalnaa? Ciidamada ATMIS ee hadda jooga ama AMISOM aan ka wada hadalno. Hore AMISOM waxaa ka horeeya doorashada. Doorashada ajandaha waa sidaasi. Doorashada adiga doorasho ma noogu yeertaa? Niyo waa ku xushmadaynay, intaan ka badan kuma xushmadayn karno. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe iyagana waa isku sii dhaceen. Rooble iyo Xasan waa isku dhaceen. Asad Diyaano iyo Xasan way iswaraysteen. Axmed Madoobe iyo Fartaag waa isku dhaceen. Intaasaan kuu macnahii horta baysbays kuugu sheegaya. Axmed Madoobe Xamse wuxuu ku yidhi, warniyow ma arkayse in Kismaayo oo hadda doorasho aan ku qabsan karo oo aad ma arkayse macnihii dhibaata iigu soo rartaa rabtaa miya? Because Axmed Madoobe doorashada qof iyo cod waa wadkiisii, Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada dadban waa dhimashadiisii. Dembi ma lahan ruuxii Ilaahay ka daayo, dawo ma lahan ruuxii wad ku soo duljoogsado. Fanaankii Murusadaa yidhi hanuuniye soo maahan. Marka macnihii Xasanna doorasho qof iyo cod ah ayuu doonayaa, ruuxda macnihii way ku soo noqonaysaa. Axmed Madoobena doorasho dadban ayuu ku noolaan karaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka Xamsow fuustaa igu soo riixin waayo. Waxa aad rabtid waxaa weeye in aniga la iburiyo, adiga la igu kaa bedelo. Fartaag iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe qartab Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Fartaagow, adiga adinka Mareexaan adinka ah iyo Majeerteen isbahaysi baad dhisateen oo aad rabtaan in Kismaayo aad kagala wareegtaan kursigaygii Ogaadeen, booskii Ogaadeen inaad idinku qabsataan aad rabtaan. Waan idin fahmay, mana shaqaynayso." Fartaag iyo Axmed Madoobe markii sheeko Daarood la isla galay bartaasay kala degeen. Axmed wuxuu yidhi: "Shirkan Daarood oo dhan waa inuu joogaa, waa in Puntland la helaa, waa in Qaatumo la helaa." Qaatumona ma ogolaada, waa kuu sheegay shalaa cashar ku siiyey allaare. Marka Siciidani Qaatumo inay gooni u go'do ma ogola. Asad Diyaano garabka taageersanna Qaatumo inay gooni u go'do ma ogola. Meel iyagu ay xoraysteen ayay u haystaan ceelkaa Holhol. Intaasi waa fahamta. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble. Way iswaraysteen iyaguna, wayna isdagaaleen. Aagga Garacad ilaa iyo Xaradheere gobolkaasi Mudug waxaa laga helay ceel saankiisi la hubiyey oo shidaal ah. Waxaanoo dhan waa khayraadka dalka waay, dagaalka money. Haddaba Xaradheere, Xasanow, ma adaa maamulaaya mise anaa maamulaaya? Soonka ceelkaasi ilaa iyo Garacad shidaallo la hubiyey baa ku jira. Ma adaa maamulaaya mise anaa maamulaaya? Si kale haddaan kuu tuso, Wacaysle miyaa ka talinaya mise Habar Gidir oo Saruur u matalaysa? Ilaan Xaradheere waxay u qaybsan tahay laba qaybood baf, qayb Wacaysle ah iyo qayb Saruur ah. Waana kan ciidankii Habar Gidirtaa gaajo lagu dilay oo macnihii ka soo carooday meeshaasi, halka ciidankii, ma arkayse, Wacayslaha qasnada dowladda loo furay, bariis iyo kalluun iyo adduunyo ay cunayaan. Marka sidaasi awgeed istraatiijiyad bay ahayd taa. Mar kale isku dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble. Okay, Asad Diyaana isagana wuxuu leeyahay: "Xasanow, aniga Daarood waan isku duway, Garacad anaa hadda gacanta ku haya, ee Xaradheere ma haysaa?" Xasan taa bidhaa bidhaa waa wajacaansanahay, sug amniga meel aan ka soo saaree nimankan. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Nimankii Daljir ahaa haddana iyaguna dibay isu soo abaabuleen. Waxaad mooddaa inay soo noolaanayaan. Iyaguna waxay leeyihiin: "Baydhabaan weerar ku qaadaynaa iyo Kismaayo, meeshaasaa diiradda noo saaran, meel kaloo aan ku soo noolaan karno ma hayno." Aan ku ururiyo marka shirka sidaasi markuu yahay, hal qodob ilaa hadda la iskuma raacin until now. Shirka wuxuu ku egyahay maalinta Isniinta ah joogitaanka dowlad goboleedyada, laakiin in ay sii joogaan waa laga yaabaa, iyagoo caalamka u tusaaya annaga waan ogolnahay doorasho, laakiin waxay ka socon la'dahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa la isku markhaatiyeynayo waa beesha caalamka faranjiga. Qodobkaas waad haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud shaqada beesha caalamka u dirtay ayaan kuu sheegaa. Marka waxay ku dhaheen: "Arbacada ilaa iyo arbacadaan ku sugaynaa." Arbacada ma 9-ka bisha ah? Wixii Arbacada idinka soo baxaana Khamiista waan hirgelinaynaa. Annaga stanbay aan ku jirnaa Xalane. Ilaa iyo Arbacada waxaan kaa rabnaa saddex qodob. Si kale haddaan u dhigana, laba qodob. Qodob koobaad, raalli ahaada, raggaba ay ahaayeen, doorashada waa tan dowlad goboleedyada iyo tan federaalka. 2026-kii doorashadii sidaan iyo sidaan bay u dhacaysaa, waana doorasho dadban. Shaqada aan kaa sugaynaa, Xasanow. Dowlad goboleedyaduna maalin hebel waxooda way qabsanayaan, iyagaa ismaamulaya dastuurka siduu yahay. Qodobkaasi waa kaa sugaynaa. Qodobka labaad, dastuurkii 2012-ka 1-dii Agoosto Garowe lagu soo heshiiyey oo dhammaystiran, macnihii Aan waxba laga bedelin, sidii la iigu dhiibay sidaasaan ku soconayaa, wixii hadda laga bedelayna waan ka noqonayaa, waa lagaa rabaa. Gogasha Garowa taallana waan ajiibay, waan ogolahay, waan raacsanahay. Saddexdaasaa lagaa rabaa. Iyo qodob ka baxsan oo ah waxaanoo dhan waa baal maray, dagaal baan diyaar u ahay oo Xalana aan la galo. Labadaas mid aan kaa helnaa layidhi. Haddaan marka kuu soo koobo, Xasan waxaa lagu yidhi Arbacada waxaan kaa sugaynaa hogaamiye kooxeed baan ahay oo Muqdisho dhex fadhiya oo Soomaaliya macnihii u sarreeya, yaa ii imaan karaa inaad caddaysatid ama in ma arkayse macnihii dhabbaha Soomaalinimada, ma arkayse sida federaalka uu yahay wadar ogol inaad la timaadid. Waddadii Farmaajo ay taagnaayeen, Saamileyda ay taagnaayeen, Puntland ay taagnayd, Lafta Gareen uu taagnaa, Axmed Madoobe hadda uu taagay. Xasan waajibka loo diray waa kaas, waxbaa ku warwareerina. Kow, dowlad goboleedyada iyagana waxaa loo diray waajib. Waxaa lagu yidhi haddii shirkaasi aa ka soo baxdaan, waxaan idinka rabnaa inaad ku qabataan shir jaraa'id eeraboorka ama gobolladiinu markaa ku noqotaan inaad shir jaraa'id aa ku qabataan. Maxaan idinka sugaynaa? Waxaan idinka sugaynaa doorashada loo dhan yahay ee dowlad goboleedyadan qabanaynaa, cid walba oo dan ka leh doorashooyinkan diyaaraan idinla nahay, soo gala iyadoo fawdo aan ahayn. Iyo qodobka labaad oo ah macnihi haddii macnihi Xamar wax kusoo heshiin weydaan, shir 2026-ka ilaa laga gaaraayo, shirweyne soconaayo, Soomaali oo dhan laga soo qayb gelinayo ayaan dalka aayihiisa macnihii ugu talinay. Shirkaasi ilaa iyo 2026-ka inuusan kala joogsanin si dalka loo badbaadiyo, shirkaasoo beesha caalamkana ay taageerayso, doorashada dowlad goboleedyadana beesha caalamku ay garab taagan tahay. Labadaasaan idinka rabnaa, aamus idinkama rabno, dhawaaqaan idinka rabnaa, wax cadcad. Haddaad diidaan idinkuna dowlad goboleedyadow, wax kasta oo mucaarad ah oo idinka soo horjeeda ayaan daaqadaha iyo albaabada u furaynaa, waana soo taageeraynaa. Nidaamka federaalka lagama leexan karo, nidaamka wadar ogolka lagama leexan karo. Xalane sidaasay tiri, waana warkooda aadaa loo dhegaystaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kii Gmail ahay, hadda Gmailadan dhex fadhidaa, sheekada taleefon way ka tagtay niyow. Xilligii taleefon la isu diraayey sheekada way sii dhaaftay, Gmailo way buuxsameen. Isagana macnihii meesha la yidhaahdo Xalane Gmail uu buuxiyey. Wuxuu yidhi kan anaa aqaana, caqli fooraruu wataa, dalka isagaa isku gubay, dadka isagaa isku gubay, qabiilaadka isagaa isku diraaya, one day kuma darsan karo, hadduu ku darsado anaa dhintay. Yoweri Museveni isagana liifkuu saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Gmail u diray Yoweri. Yoweri muxuu ka xanaaqsan yahay? Masaraan keena, meeqa sanaa aniga Soomaaliya ku dhimanayay, meeqaad sanaad ilahaydeen, macnihi waxaan isla nahay walaalaheenna Hawiye aan isla nahay, ma idinka yeelayaa maantay Masaari oo Suudaan soo gubtay oo ma arkaysa ma Geeska Afrika oo aan ilaashanayno? No. Ma khayraadkeeda in Masaari gacanta loo geliyo? No. Yoweri isagana meeshaasuu taaganya. Ayaan dhaweyd waa kula wadaaga warqaduu usoo diray ee hanjabaadda ahayd Villa Soomaaliya, Xamse xataa laga qarinayay. Waa tii Xamse uu lahaa annaga macnihi Carab ma arkayse ma keenayno, Masaari ma soo wadno. Yoweri baa lagu qancinaya Baydhabo intuusan aadin. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi Yoweriyow, ma maqashaa baabuurtan xabadda aan karin oo meesha kuu jooga dabaabaadkan, haddii hubka la keenay Masaari ay keentay oo ku jira burburiyaasha gawaadhida xabadda aan karin ku jira la kala boobo, yaa hadhowdii hay eedin. Dalka meesha u socdaan ogahay, nimankan meeshay u wadaan aan ogahay, anaa Hawiye ah, Xasan iyo saaxiibadiisu Hawiyey u baday, i warso aniga.
Nimankan waa mooryaan, dalkan mufsidiin waaye. Anaa duur soo galay, anaa Shabaab ka soo galay, maxaakiim ka soo galay, anaa soo dagaalamay, kuwaan anaa kaa aqaan. Ha xubkan iyo baabuurtan in lagaa burburiyaa la rabaa. Hadhowdii Sheekh Shariifow maxaa igu sheegi weyday? Ha idhihin. Yoweri Musevenina wuu soo karaar qaadanaya. Xisaabta meeshay kuu joogtaa soomaan. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe way isku dhaceen iyaguna. Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqooruu qol la galay, wuxuu ku yidhi: "Sanad baan ku siinayaa, madasha igu difaacuu yidhi. Marka miiskii la isugu yimaaday, Axmed Madoobe uu yidhi: "War doorasho qof iyo cod ma shaqaynayso, doorasho dadban baan aadaynaa, yaana la jikaarin baashaan, sidaan kuma shaqaynayso." Markuu yidhi Qoorqoor, sanadaa loo ballan qaaday mogta, xaaladiisu waa hadhahadha, waa lagu dhegay, Mahad Salaadna waa kaa meelaynaa baa layidhi. Wuu soo booday, wuxuu yidhi: "Axmedow, adiga dowladdii horena sidaanaa ugu taagnayd, Farmaajo markuu joogayna ninka macnihi ka shaqayn waayo waa adiga, haddana dowladda Soomaaliya aday kaa shaqayn la'dahay. What's going on? Ma ogolaatid macnihii dowladda, maa raacdid soo jeedinteeda? Niyow, adiga haddii lagu addoonsado oo kodham aad tahay oo lagu biilo, aniga la ima biilow," yidhi. "Aniga qof la biilaa ma ahi. Saacaddaan rabaan doorasho qaban karaa, kaalmo uma baahni, ilaalo kale uma baahni, waxaygu way iskor saaran yihiin, afar xaafadoodaan dhex joogaa, meeshaasna anaa boqortooye ka ah hadda. Marka sidaasi awgeed, haddii adiga lagu laaluusho ama naftaada aa u baqaysid, waa miiska dhexdiisii, saaxiib, hana sheeganaa lirniyow, isku shaqo ma nihin." Si kale haddii loo dhigo, adiga Xasan Hawiya isla tihiin, maba idinkala jecliba. Xisaabta meeshaasay ka degatay Xasan. Marka waan wajacaansanahaye, doorashooyinkani waxaan aan ka boodno horta, dibaan kaga hadli doonnaa ee amniga aan ka wada hadalno yidhi. Marka saacadihii ugu dambeeyey amniga laga wada hadlaayo marka waa kee? Khiyaanada fiiri marka, yaa kan waay kan Soomaaliya ay u baahan tahay. Xasan meeshuu usoo gurguuranaya haddaa ogaan doontaa Xasan.